نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها. للدين والدنيا جمعنا أمرنا.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Mar kale assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Runtii waa farxad weyn in maanta aan kula kulmo masjidkan iyo qaacadan barakaysan carruurta Soomaaliyeed ee u soo koraysa mujtamaca Soomaalida ah. Qaarkiin aad bay u da'yar yihiin, laakiin ha isyasina. Dadka da'da yar yaa berri noqon doona madaxda bulshada Soomaalida, aabbayaalka iyo odayaasha bulshada Soomaalida, hooyooyinka bulshada Soomaalida. Marka waxaan damcay arrin muhim ah oo shalay loo baahnaa, maanta loo baahan yahay, berrina loo baahnaan doono, inaan wax yar idinka taabto. Waa arrin runtii mujtamaca Soomaalidu dhaqan ayna u lahayn oo diinteenna Islaamkana meel weyn kaga jirta. Arrintaas waxaa la yidhaahdaa wada hadal ama wada xaajood. Dadku inay wada hadlaan, labada ruux ee muslimiinta ah ay wada hadlaan, khilaaf yar haddii uu ku yimaado ay wada hadlaan, heshiis hadday yihiin ay wada hadlaan, saaxiibbe hadday yihiin ay wada hadlaan, hadday isku xun yihiin ay wada hadlaan. Soomaali haddii aan nahay, intiina yar kuuskuuska ah waad garan kartaan meesha maanta Soomaalidu ay joogto. Soomaalidu maanta waxay joogtaa in la is yidhaahdo ha ila hadlin kulama hadlahaye eh, soo ma aha? Ruux kasta qumanihiisa qoorta loo geliyo, wuxuu leeyahay anaa isla quman. Intuu usii jeedaa mid xagguu usii jeedaa, mid hor buu u jeedaa, mid dib buu u jeedaa, afarta dhinace loo kala jeeda. Haddaad dhahdo war soo wareegsada oo isku soo jeedsada, wax khilaafa oo dhexdooda mari lahaa ma jiro. Dal dhan oo Soomaaliya la yidhaahda wuxuu u burburay wada hadal la'aan. Cid wada hadli rabta ninkaas wuxuu leeyahay muruq baan leeyahay. Arrintaasna hal habeena mayna bilaabanin. Dhaqanka dadka Soomaalida saa iska soo ahaan jiray, wada hadalkuu ku yaraa, inkastoo wada xaajood iyo geeda la hoos fadhiisan jiray, haddana waxay oon u badnaayeen ree hebel, ree hebel, ree hebel. Arrinta markay tagtana dagaal iyo rabshad iyo maaragtay xoog baa la isticmaali. Waryaah, ma ree hebel baa iska celin weynay baa lagu dhihi. Ree hebel baa iska celin weynay, bub bub, daqiiqada ku xigta waa dagaal, madaxay isla geli. Dadkii muslimka ahaa oo halka diin haystay, halka midab lahaa, halka luqad ku hadlahayay, halka dhul isla deganaa, yaan wada hadlaynin. Marka dadka waxay moodi arrintaasi wada hadal la'aan tahay inayna diinta Islaamka ay laga keenay. Diinta Islaamka wada hadal la'aan lagama keenin. Diinta Islaamka waxayna baraysaa dadka inay wada hadlaan. Markay yaryihiin kan adeer istaag, yariiskan ruux kasi yar miyaa jira? Istaag adeer. Yah, ruux ka yar miyaa jooga? Taqriiban adigu waa onka ugu yar ama kuwa ugu yar buu ku jiraa, soo maaha?
Ninkaas inta uu u yaraya waxaa la rabaa saaxiibadii iyo kuwii isku da'da yihiin fadhiisa adeer, shukran. Markii ay arrin yar isku qabsadaan, nacnacan anaa lahaa iyo malihiid anaa iska lahaa, markay isku qabsadaan waa nacnac, inay wada hadlaan. Hadday faad isku bilaabaan wax hagaagi ma laha. Nacnacii dhoobadu kaga dhici, dhulku ku dhici, horta wax cuni doona ma laha nacnacaas. Labadoodina mid ilig ka soo dhaca iyo mid il laga soo riday iyo mid maaragtay daan ku bararo iyo mid maaragtay san ku qalloocda bay noqon hayaan. Diintana islaamkana waxay leedahay wax yar haddaad isku qabsataan, fain tanaasactum fii shayin, feertama miyaa la yidhi? Fain tanaasactum, haddaad isku qabsataan, haddaad ku doodaan, fii shayin, shay haddaad ku doodaan, he feer isku bilaaba, soo maaha? Farudduuhu ila Allaahi, diintaa loo noqoni, tartiib isdeji. Nacnacan anaa lahaa, malihid anaa iska lahaa, haye ani shaahidaan qabaae, adi shaahidadaada keenso. Soo wada hadal ma aha? Soo luqad fiican ma aha? Haa. Marka waxaan rabaa bal horta intiina waxaan u malayn meeqa horta qur-aanka xafidsan wiilasha? Feerka iska dhaafa adeer. Meeqa qur-aanka xafidsan? Hal xaafid ah? Jazaaka Allah khayr, istaag. Yaa kaloo qur-aanka xafidsan? Ina maxaa wiilasha waa eber eh. Khayr Allah ku siiya adeer, Allah ku barakeeyo xifdiga qur-aankana, Allah kuu sahlo. Maaragtay yuu kaa fakanin, wuu dhib badan yahay qur-aanka hayntiisa, way dhib badan tahay, ku dadaal yah. Intanoo dhan adaa ka fiican. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, kulligin waad garanaysaan. Gabdhaha meeqaa qur-aanka xafidsan? Gacanta nus oon taaga yah, saa ha dhihina, nusaa dhaha. Yaa ta xafidsan qur-aanka? Waaxid, waaxida faqad, اثنين، ثلاثة، laba halkaas taasa arka, khamsa bas. Jazaakum Allahu khayr. Mar kasta dhinaca diinta markii la dhahaa gabdhuhu way ka fiican yihiin wiilasha. Ya diinta gabdhaha ka fiican, waxbarashada gabdhaha ka fiican. Gabdhaha waxaa ondaran kuwa aan wax la barin. Gabar haddii wax la baro wiilka iyadaa ka fiican. Hadda meeqaad tihiin? Waa isla egtihiin taqriiban tirada haddii wiilasha badnayn. Shan gabdhood baa dhaheen xaafidaad qur'aan baa nahay, wiilashana midkoo keliya yidhi waan xaafid baa nahay. Soo idinkuma fiicno. Marka qur'aankan aan baranayna Ilahay waxa uu nagu soo dejiyey inaan ku camal falno, soo ma aha? Ya mise inaan ku quruxsanno guryaha ama ku faantanna anaa xaafida, anaa kaa xaafidsan in lagu faantamo miya? Maya. Qur-aankan Ilahay wuxuu soo dejiyey in lagu camal falo. Hudan linnaas muxuu yahay? Hudan linnaas. Qur'aankan aan akhrinayno maalin kasta aan akhrisanayno hanuun dadka inuu hanuuniyo. Hanuun maxaa la dhahaa? Waxaa la inaga soo qaaday wayna ahayna bini aadamka inuu baadi ku jiro, waan lunsannahay. Ruux habeen ku jiro oo indhaha isku qabtay oo yidhi waan soconi, miyuu kala garani derbiga iyo dhagaxa iyo godka iyo miyuu kala garani laamiga? Maya. Markaasa waxaa lagu yidhi hanuun buu Ilaahay kuu soo dhiibay, haye hanuunkan ku dhaqan, sida uu yahay u raac. Hanuunkii marka wixii uu ku barahaya oo dhan in lagu dhaqmaa la rabaa. Annaga waxaan ka soo qaadanay hanuunkaa meelo yaryar, goosgoos, intaan ka goosanay, intaan ka goosanay, intaan ka goosanay. Wa aqiimuu salaata wa aatuu zakaata Ilaahay yidhi. Maa sha Allah, kan idinku yar salaadda inay dhaafin baa laga yaabaa. Soomaaliya haddaan nahay salaadda waan ku dadaalnaa, soo maaha? Xataa midka taariku salaadka ah in la dhaha gaal iska dhaaf, taariku salaad baa tahay, keluu ka xanaaqi, maxaa taariku salaad ii leedahay? Wardimaba tukatid eh. Salaadda waan ku dadaalnaa, soonka waan ku dadaalnaa, zakada waa lagu dadaalaa inta badan nus nus, reebaadiyaha kasoo ku yar rafaadsan zakada. Xajka maasha Allah, Soomaalida ruux dayn xataa u qaadanay xajka marsi u tago oo loo dhaho xaaji hebel, xaaji hebla. Laakiin arrimahan yaryarka oo arkaanta islaamka aan ku jirin markii la tago, Soomaalida aad mooda qur-aanka inuu hanuun u ahayn. Salaada hanuun buu ahaa, waaqiimu salaata wuxuu ahaa hanuun, wa aatuu zakaata wuxuu ahaa hanuun, kutiba calaykum siyaamu wuxuu ahaa hanuun, walilahi cala nnaasi xiju lbeyti wuxuu ahaa hanuun. Wada hadla, Ilaahayow taas waa nagu adag tahay bay Soomaalida leedahay. Marka waxaan rabnaa in meesha wax laga hagaajinhaya aabbayaasheen iyo dadkii hore haddii ay wadahadalka uu ka yar hallaabay, da'dan soo koraysa in wadahadalka hadda lagu dadaala.
Thaqaafad laga dhigto, xayaatadeenna lagu bineeyo. Waxaan adduunka aan u noolahay oo dhan haddii wada hadal ruuxa uu thaqaafo ka dhigto. Thaqaafo maxay tahay? Mararka qaarkood adiga oo garanaya mobilkan inuu kaaga yahay, ruuxii kugu qabsadaa, haddaad sanka jebiso wax aad hagaajini ma laha, waxbaad hallayni on sanka markaad jebiso isna indhuhu kaa soo ridi. Laakiin mobilkan aniga iska lahaa, rasiid baan u haystaa, rasiidkiibaa kan ah, adi maxaad ku haysataa oo ku daliil ah? Inuu ruuxa yidhaahda Soomaalida way ku adag tahay. Qur'aanka haddii waxaa idin weydiiyey meeqa xafidsan, lix baa hadda hoolkan fadhida oo xafidsan. Kuwo badanoo u malayni inay xishoon hayaan oo xafidsan yihiinna waa laga yaaba. Waxay ka cabsanayaan inaan imtixaano oon dhaho meeshaas akhriya, meeshaa ka bilow. Imtixaan kuma jirin meesha. Meeqa aayadood buu Qur-aanka ka kooban yahay? 6666, waa riwaayo, aayadaha waa laisku khilaafsan yahay. Adiga waxaa sida saxda waxaa weeyaan 6000 iyo ka badan. Aad ba laysugu khilaafay, aayado la jamciye iyo aayado la kala saaraa jiraan. 6000 oo aayad soo ma aha? Ilaahay haddii aan idin dhaha inta uu kaga hadlay wada hadalka bini aadamka inay wada hadlaan bes ah, 1700 oo aayadood buu Ilahay kaga hadlay haddaan idin dhaha, ka warrama, ma baciidsanaysaan? Soo cajiib ma aha? 1700 oo aayadood bu Ilahay wuxuu kaga hadlayaa bini aadamka inay wada hadlaan. Bini aadamkana maaha un keli labada saaxiibka inay wada hadlaan. Anaga marka labada saaxiibka wada hadli, ruuxaad laakiin isku xuntihiin, taakaa la yska saari, ammaan isii, ammaan isii baa la isdhaha, soo maaha? De ammaan taas ma ahe. Ammaan ruuxa markaad dhahda bannaanka iga mar, ammaan kuma siinhayo, adigana ammaan ma siinaysid. Laakiin markaad wada hadashaan ammaan buu ku siini, adigana ammaan baad siini. U fiirsaya, saaxiibka keli ma aha. Allah subxaanahu wa tacaala isaga oo na barahaya wada hadalka in wax lagu dhammayn karo, malaa'igtiisa markuu Nebi Aadam abuuray, Ilahay bay subxaana wa tacaala u yimaadeen. Qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wa naxnu nusabixu bixamdika wa nuqadisu lak. Ilahay baa wuxuu yidhi bini aadam baan abuuri. Wuu uga sheekay, wuxuu dhahay bini aadamku dhulka markii la keeno sidaas buu u dhaqmi doonaa. Markaase waxay dhaheen Ilaahayow ma waxaasaad dhulka keeni? Atajcalu fiiha, dhulkan ma waxaad ku abuuri man yufsidu fiiha, wax dhulka fasahaadin doona? Hadda waad aragteen adduunka dhan waa wada fasaad. Baar khamri baa inta ka furan, guryo xunxun baa inta ka furan, haween iska qaqaawan baa socdaan, rag shiisho dhuuqi ama sigaar cabi ama maaragtay qashin ah baa meel kasta fadhiya. Ifsaad fil ardi baa la dhahaa taas. Budhcad baa jirta dhulka maaragtay dadka u istaagaan. Wayasfiku dimaa, iyo kuwa haddana dhiigga daadini, ma waxaasa dhulka geyni? Wa naxnu nusabixu bixamdik. Ilaahay waxay dhaheen annaga oo malaa'igana tasbiixdaadaanu u joognaa. Haddaba dhulka annaga na dejisoon camirno oo Kenya iyo Soomaaliya iyo Nigeria iyo Sacuudi iyo Maraykan iyo annaga aan degna malaa'igta ah, nusabixu bixamdika, tasbiixdaada un baan ku jirnaa. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxana, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. U fiirsada hadda dhalinyaro. Ilaahay markaa wuxuu dhihi karay shatab, aamusuu dhihi karay, soo maaha? Edab ma lihidiin buu dhihi karay malaa'igtiisa, soo ma aha? Anigoo ilaahiyana miyaad ila hadlaysaan oo ila doodaysaan buu dhihi lahaa, uu dhihi karay, soo ma aha? Saa ma tahay mise ma aha? Iguma raacsan idiin. Ilaahay awood ma u lahaa inuu malaa'igta maaragtay uu dhaho mar dambe arrintan ha igu soo qaadina? Awood ma u lahaa mise uma lahayn? Inuu iskaga aamuso awood ma u lahaa? Ma uu yeelin. Wuxuu dhahay qaala innii aclamu maa laa taclamuun, wax aad garanaynin baan garanaya. Muxuu isku daya Ilaahay? Muxuu sameeyey? Wuu qancinhayaa. Iqnaac baa la dhahaa, wax qancin. Ani wax aydan garanaynin baan garanhayaa. Haa, masaasa haa. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Markaasuu haddana jid kale sii furay, Nebi Aadam buu baray calayhi salatu salaam asmaadii oo dhan, asmaa'u kulli shay. Markaasaa la dhahay kan muxuu yahay, kan muxuu yahay? Malaa'igtii ma garanayaan. Aadam baa la weydiiyey, wuu garanayaa. Malaa'igtii meesha maxay ka kaceen? Iyaga oo qanacsan bini aadamkan meeshan la geynayo inuu noqon doono wax cajiib ah.
Marka iyadaa bini aadam weli lama abuurin. Kow, haddii bilowgii bini aadamka abuurkiisa la joogana, diyaaradi iyo baabuurtan iyo internetkan iyo mobayladan iyo wax makarafonadan iyo waxaan ma jirin. Laakiin malaa'igtii maxay ku qanceen? Bini aadamkan Ilaahay uu abuuri doonaa waa bini aadan cajiib ah. Malaa'igta Ilahay miyay isku xun yihiin mise way isku fiican yihiin? Yah, way isku fiican yihiin. Malaa'igta intaasoo jeer bu Ilahay Qur-aanka marka inooga sheekeeyey, soo maha, doodaas dhex martay oo inay u sujuudaan iyo waxaasoo dhan la faray Nebi Aadam inay u sujuudaan, dhowr meelood baa lagu sheegay Qur-aanka, soo ma aha? Haa, waa xiwaar baa la dhahaa, wada hadal. Ka soo tag. Marka malaa'igta Ilahay way isku fiican yihiin, laakiin Ibliis say isku yihiin? Way isku xun yihiin. Ibliis baa la dooday. Ana khayru minhu, qaala ana khayru minhu khalaqtanii min naari wa khalaqtahu min tiin. Ilahay buu la doodahayaa. Ilaahay muxuu dhihi karay? Shaydaan yahow, mar dambe ilama hadli kartid buu dhihi karay, soo maaha? Ma uu dhihin. Waa acdaa acdaa Ilaahay, inta cadowyada Ilaahay meel kasta, gaalada waa cadow Ilaahay, shayaadiinta waa cadow Ilaahay, munaafiqiinta waa cadowyada Ilaahay, cusaadda iyo faasiqiinta waa cadowga Ilaahay. Inta cadow Ilaahay jirta waxa ugu cadowsan waa Ibliis. Ibliis wuxuu cadow leeyahay Allihii abuuray, wuxuu leeyahay diintii Ilaahay buu cadow leeyahay, mu'miniintii buu cadow leeyahay. Ina hada caduwun lakumaa, cadow buu u yahay wixii fiican oo dhan Ibliis. Ilahay muxuu heli kara marka inuu dhaho Ibliis, anaaba hadda maanta ku fikirtay inaad ila hadasho oo darajada goormaad soo gaadhay? Wuu dhihi karay. Malaa'igta intuu dhaha qabta oo duuduuba oo lugaha iyo gacmaha iyo ka xira oo god ku rida buu heli karay. Sida maanta innaga awood markaa helna aan yeelayna, saddex haddaan nabo midkoo yar uu kastoo isteer waa lagu gooban, soo ma aha? Yah, waxaa ma jirto intaan lagu goobana. Haddaad ruuxa runta u sheegto, dhawree ha iswaalin, feeri kastoo bal soo deg, haye aan wada hadalna haddaad dhahdo, horta wuu isku qaboobi ruuxan. Shaydaan asaga oo qanacsan asaga iyo wixii raaca inay naar geli yuu Ilaahay ka hor dhaqaaqay. Way isu dhaarteen, laakiin marka isagaa jaahilnimo ma hayso oo cilmi yari ma hayso shaydaan. Yah, waxa u soo socdana jaahilnimo kama hayso. Xujo si uu Ilaahay qiyaamaha uga hor helin yuu Ilahay wax kasta u caddeeyay: laamla'anna jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin, minkum ajmaciin. Jahannama idinka isaga oo la socda caaqibada yo Ilahay kala dhaqaaqeen. Waa calaa bayina. Cadowyadiina maxaa nabiga calayhi sala slam la yidhi? Waimaa takhaafanna min qowmi khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawa, calaa sawa, fanbid ilayhim. Hadday ku khayaanhayaan, khayaan lama dhihin. Fiiri, gaal ku khayaanhayo oo dagaal lagu jiro yo Ilahay wuxuu leeyahay adiha khayaanin, khayaanada kuma bannaana. Nebi Maxamedow, ummadaada iyo atbaacdaada iyo dadka adigu soo raacay uma bannaana. La hadal, fanbid ilayhim calaa sawa, kaalay soo fadhiisa meeshan, sidan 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 ma isku ogeyn? Haa. Ma ka baxday? Haa, waan ka baxay anigana. Fiiri ada hadalka quruxdiisa. Waxaa dhici karta ruuxii adiga aad isaga ku khayaanaya inuu ku dhaho, niyo adiga unbaa waxaan u qaatay, aan maba ku khayaanin rabinba. Mugdiga baa meesha lagaga saari. Allah subxaanahu wa tacaala ambiyo fara badan buu soo diray iyo rusul. Annaga maanta dhallinyaradan hadda soo koraysa, idinka ma aha, insha Allahu tacaala intiina masjidka joogta, waxaa aad ugu badan wax la dhaho Manchester United, Arsenal, Barcelona, Real Madrid, kan kerow, shaydaan, Ibliis, cifriid, soo ma aha? Dhallinyaradii maanta waxay oon wada fiirsanhayaan kuwaasaa la fiirsan oo la jeceliyo, niyadda oogu wada jirta. Laakiin annaga cidda aan rabno inaan ku dayanno oo aan misaal ka dhiganno oo raadkooda aan qaadno, ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi. Ronaldo iyo Ronaldinho iyo laguma dhihin adii maaragtay jidkooda qaad laguma dhihin. Hadda muxaadarada markii laga kaco hoos waxaa laga yaabaa laba inay isqabto, wallahi Man U baa badin, Arsenal baa badin.
Subxaan adi waxaas maxaa kaa galay? Ilaahay kuma u dhihin kuwaas raac, laguma dhihin. Waxaa lagu yidhi ulaa'ika, kolkii ambiyadii Ilahay lasoo tiriyey, kuwaasuu Ilaahay hanuuniyey. Fabihudaahu muqtadi, jidkooda hanuunkaa ku dayo, kaas raac. Waa hudan linnaasi, hudan linnaasi dee aan wadnay ee kitaabkan Qur-aanka u ahaa. Marka maxaa la rabaa? Ambiyada Ilaahay oo lagu sheegay siiradoodii, lagu sheegay Qur-aankan oo 1700 oo aayad oon hadday idiin sheegay, agarkooda ambiyadaas ay tahay inaan ku dayanno. Qur-aankii waan akhrinaynaa, laakiin kuma dayanayna maanta, ma raacayno. Nabi Nuux baa qisadiisa la akhrini maanta. Wada hadal ummaddiisaa loo soo diray, si u soo socday miyuu feer ku bilaabay? Tig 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 tig. Fiiri, Allah subxana wa tacaala ambiyuu soo diray, muxuu dhahay? Baxa la soo hadla ummadihiinna. Arrinta adeer ma fahmaysaan? Gabdho iyo wiilal, ma fahmaysaan arrintaas? Nabi baa la soo diray, waxaa la dhihi kac ummadaada la hadal. Ilahay muxuu awood u lahaa? Nabi intii lasoo diro oo lasoo raaciyo 10,000 oo malaa'iga in la dhaha dadka sanka ka dura, waxaa dhahdaan Ilaahay rumeeya, kii rumayn waayana qoorta ka jara. Saasuu Ilahay awoodiy, soo ma aha? Lama yeelin. Nabi aan askar wadanin oon malaa'ig la soconin oo keligii ha imaan, buug buu wataa, kitaab baa loo soo dhiibi, Towreed, Injiil, Furqaan, Zabuur, Suxufi Ibraahim, Suxufi Muusa la dhaha, yuu soo qaadan. Muxuu dhihi? Ittaquu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Waa wada hadal, dood weeyaan. Qaaluu, Qur-aanka meesha kasta ood ku aragtaan qaala, qaaluu, yaquulu, yaquuluuna, qul, fasayaquuluuna, meesha aad ku aragtaan oo dhan waa wada hadal, wada hadal baa ku jira meeshaas. Nabi Nuuxuu ummaddiisa u yimid, qaala, waxa u hore oo Qur-aanka lagugu sheego waa qaala. Nabi Huud qaala, Nabi Saalax qaala, Nabi Ibraahim qaala. Yani waa wada hadal. Meel ma arkaysid nabi intii la soo diro falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman, tis 950 sano iyo Nabi Nuux alayh salam dadkiisa dhex taagnaa. Intaa muxuu lahaa? Ittaqu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Bas waa on intaa. Adi 900 ka waran. Adi hadda waxaa u dulqaadan lahdaa saaxiibkaa. Laba arrin waxaad leedahay: macallinka maanta hadal fiican buu ku hadlay, laakiin saaxiibkay shan jeer baan la hadlay. Subxaan Allah, shan jeer ahaa, shan jeer maxay tahay? Nabi Nuux calayhi salatu salaam 900 oo sanuu dadkiisa ku hayay ittaqullah, oo iyaga lahaa bax naga tag, bax naga tag. Awood uma u sheeganin, ma uu lacanadin, ma uu habaarin, ma uu la dagaalin, wada hadal. Ya maya, waa mar dambe, waa mar dambe. Adi 900 fiiri, 900 oo sano markii aad saaxiibkaa kari weydo, marka dambe habaar haddaad rabto 900 oo sano si ya. Fiiri, yani xataa Qur'aanka Ilaahay wuxuu nagu barhayaa ninka adi inuu ku dilo rabo xataa. Fiiri, watlu calayhim naba abnay Aadam id qarabaa qurbaanan fatuqubila min, watlu calayhim naba abnay Aadama bilxaq id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar. Si fiican u dhegeysta. Qaala laaqtulannak, qaala inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin, lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulak, inii akhaafu allaha raba alcaalamiin, inii uriidu an tabuu'a biismii waismika fatakuuna min asxaabi annaar wadalika jazaau alظaalimiin. Fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalah faasbaxa min alkhaasiriin. Fabacatha allahu ghuraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiih, qaala acajaztu an uwaariya saw'ata akhii, qaala yaa waylata acajaztu an uwaariya saw'at an akuna mithla hada alghuraabi fauwaariya saw'ata akhi faasbaxa min annaadimiin min ajli dalik. Intaa Ilahay muxuu noo sheegayaa? Nin baa nin dili raba, waan ku dili buu dhahay. Adeer yarkan, adeer istaag, istaag, ha cabsanina, meesha cabsi ma jirto. Istaag adigana manyu miya mise waa fanaanada gududka, gududka, gududka. Fiiri adeer yarkan kasta wuu kaa yar yahay soo maaha? Wuu kaa yar yahay kastoo soo maaha? Mise waad ka dheertahay isagaa coon ami ah? Wuu kaa yar yahay soo maaha?
Ilaahay ka cabso, ya Ilaahay ka cabso, beena sheegin. Hadduu hadda ku dhaha ka warran waan ku dili, waree hor istaag, bal hor istaag. Ah, okay, inta soo istaaga, inta soo baxa labadiinaba. Waxbaa idin tusi runta markii la sheega, beenta markaan la sheegin. Ha cabsanin adeer, waxba ha ka cabsan, wax idin dili ma lehe. May meeshaa taagnaadaan. Inta istaag, adigana inta istaag. Ha ka soo horjeedsa ninkaa, ka horjeedsa. Fiiriya, ninkan waa saaxiibka. Hadda waa idinla joognaa, waad naga cabsanaysaan, mogtahay. Doqosh luuqluuq buu kaaga soo baxay, labadiina isku soo baxdeen. Markaasuu farta kugu soo fiiqa, waraa farta ku yar fiiq, waan ku fiiq hadda adiga, waan ku dili dheh, waan ku dili ku dheh, waan ku tumi dheh weliba. Adi horta dheh bal, waan ku tumi dheh. Adeer, Ilaahay ka cabsa, annaga hanaga cabsanaya. Ninkaa markuu luuqluuq kaga soo baxay, labadiina kala aatiin oo ku dhaho waan ku tumi, maxaad samayni? Automatikiyan maxaad yani waxa kugu soo dhici intaad Qur'aan iyo soo xusuusan dhaqsa, maxaad dhihi? Ya waad ka carari. Kaas waa fulay. Marka baxtag, baxtag, adi joog, waree joog, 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 joog. Nin kalaan kuu soo saaray, sug adi. Kaale adeer, kaale adiga, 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 adi. Ha, okay, waa isku yar dhowdihiin, laakiin adi hadda ninka miyaad ka carari lahayd? Ninka wuxuu ku dhahay waan ku tumi buu ku dhahay. Kastoona subaxii baad doodeen, wuxuu ku dhahay waan ku tumi, maxaad samayni?
Mataqaana maana ay tumaysaa dhihi lahaa.
Mada tumi? Nacam, waan ku tumi ku dhahay.
Marka waa la dagaali lahaa.
Wakaas fiiri bas, jazaaka Allah khayr, fadhiiso. Ninkan runta ii sheegay, orod, orod, fadhiiso adeer. Ninkaasna fulay ma aha, waa nin fiican. Diintiisu hadduu u cabsado saasuu yeeli. Nabiga calayhi salaam wuxuu dhahay: kun Cabdallaahi almaqtuul walaa takun Cabdallaahi alqaatil. Haddiiba nin muslim uu gacanta kuu soo qaado, ninka dhinta noqon, ka wax dilaha noqonin, dhiig islaama gacantaada ha ku daadinin. Markuu fiican yahay yarkaas, aad buu u fiican yahay, laakiin sida dhabta ah waa ninka hadda arrintuu yarkaa sheegay. Wala dagaali, maana itumi, ha waan ku tumi, wallahi inay tumi karo, wallahi inay tumi, waa la isku bilaabi. Intaasun bay ku taallaa. Ha, laakiin fiiri, Ilahay muxuuna barahay? Ibnay Aadam, laba wiil oo Qaabiil iyo Haabiil. Qaabiil baa damcay inuu walaalkii dilo, markaasuu u yimid, weliba muu ka qarinin, la aqtulannak, waan ku dili, waan ku dili, waan ku dili, wuu ku adkeeyey. Haabiil meeshii la rabay inuu dhahaa maanaad tumi, wuxuu dhahay gacanta haddaad ii qaaddo, ana gacanteeda kuuma qaadahaya. Ilaahay ka cabsada adeer. Fiiri, haddii ruux hadda kuu xanaaqsan intuu ku yimaado uu dhaho waan ku tumi, oo dhaho war walaal maxaad ii tumi, haddaad dhahdo, maxaad u malayni jawaabtiisa inay noqoni? May isaga jawaabti. Fiiri, fiiri, nin baa kuu soo isaa, wuxuu ku dhahay waan ku tumi, waxaa dhahay war walaal maxaa ii tumi? Maxaad u malayn inuu hadda ku celini, madaxuu kugu dhufani miya? Wuu isku qaboobi, wuu isku shiiqi. Markaad dhahdo maana itumi, wallahi inaa itumi karin, aabbaha xataa kuma dhaca aad dhahda, yah intuu kugu soo booda, xataa hadduu kaa xog yaraya, wuu kugu soo boodi, wuxuu dhihi nafta mar unbay dhimanaya ninkan, wax tus. Laakiin markaad dhahdo maxaad walaala ii tumi, adduunkan ba dagaal uma baahna, inta dagaal ah ku dhici kartay way dhacday markaad dhahdo, ruux wuu isku shiiqi, wuu qaboobi. Soo saa ma aha? Xiwaar baa la dhahaa waxaas, wada hadal. Aan wada hadalna. Soomaalida waxay dhahdaa aan heshiinna. Kuwan yaryarka arrintaa barta. Soomaalida waxay dhahdaa aan wada hadalna, waa aan heshiinna. Ruuxa marka horeba hadduu ku dhaho kaale aan wada hadalna, heshiis buu ujeedaa. Ruux dhib kuu wata inta badan kuuguma imanaya wada hadal. Soo saa ma aha? Nabigeena calayhi salatu salaam aanu soo degna marka ambiyada Ilahay way fara badnaayeen. Ilmaha xataa aabbihii baa la rabaa inuu wada hadal la yeesho, hooyadii wada hadal la yeesho, walaaladii uu wada hadal la yeesho, jiiraankiisa uu wada hadal la yeesho, saaxiibadiisa uu wada hadal la yeesho. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa soo martay dacwadiisa 23 sano, markay naftu qabato oo uu iska kari waayo gaalada mooyaane, inta kale oo dhan wada hadal, waraaqu u qori. Subax kasta Kacbada 13 sana iyo subax kasta waaga markuu baryo wuxuu soo istaagay, allahuma maalmo yar oo Daa'if u kacay iyo mooyaane, inta kale oo dhan salaada subax markii waaga uu baryo wuxuu imanay Kacbada horteeda. Qoreysha xoolihii intay dareersatay Kacbada horteeda ku shirayso oo iska sheekaysanayso, qabiil qabiil u fadhida, sida Soomaalida maanta ay tahay. Jaahiliya la dhahaa. Marka qabiil qabiil loo fadhiisto oo ilmahan hadda masjidka Ilaahayna la isugu yimaado, marka laga kacana inta isku qabiilba meel fadhiisto, waa jaahiliya. Abujahl iyo Abulahab dariiqadoodii baa la dhahaa, dariiqatu Abijahl wa Abilahab. Markay Bani Makhzuum meel bay fadhiisan, Bani Cadiy meel bay fadhiisan, Bani Haashim meel bay fadhiisan, waa Quraysh bas dhexdooda. Markaasuu nabiga calayhi salatu salaam imaan, Kacbadu ku dawaafay, dawaafka markuu dhammeeyo yuu halkaa isaga ayuha nnaas yuu dhihi. Markaasaa hal mar lasoo wada firo dhihi warkiisaa kale ma noo yimid. Markaasuu iska bilaabay suuradduu rabuu bilaabay alif laam miim. Markuu dha alif laam miim bay dhihi waxaan carabina wuu ku hadlaya muxuu yahay, waa la dhegaysan. Si u akhrinayo u akhrinayo u akhrinayo u akhrinayo dhagahay faraha gashan si ay u maqli waayaan. Waxaan uu ka tanbadani waxay ku sugan inay dhahaan laa ilaaha illa Allah inay ku dhahaan bay ku sugnaan. Yani fiir, waa dariiqadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Madiina u kacay, waa laga daba tegey. Dagaalka Beder iyo Uxdii maxay ku dhaceen? Gaala intaa daba ordaysay. Laakiin hadday jaanis yar siiyaan aan wada hadalno. Xudaybiya qaarkiina kuuskuuska ah waad garanaysaan dagaalka Xudaybiya, ghaswatu sulxul Xudaybiya, oo nabiga calay slam Maka intuu soo kor istaagay awood isagoo leh inuu gala, yaa nagu ciyaarahaya, awood isagoo ule inuu Maka gala, yaa waxay dhaheen yuu u diray safiir, fiir aan wada hadalna weeyaan. Cuthmaan bin Cafaan buu u diray. Markaasay weliba intay cirka isku shareereen kibir iyo waxay dhaheen horta sanadka ma gelaysid, Maka naga noqo. Saxaabadii Cumar baa u yimid, yaa rasuul Allah, alasta nabiy Allah? Haa waan ahay. Alasnaa cala alxaq? Alasnaa cala alxaq, soo xaq kuma taagnin? Haa waan ku taagannahay. Alaysu cala albaatil? Baatil soo kuma taagna? Haa way ku taagan yihiin. Alaysa qatalana fi ljanna? Dadka naga dhintay janno geli soo maaha? Haa. Alaysa qatalahum fi nnaar? Fiiri dooda nabiga iyo Cumar dhex maraysa. Nabigu muu dhihin alayhi salam war edeb maleed iga hor dhaqaaq muu dhihin. Wuxuu yidhi innii rasuulullaahi walan yakhdulani Allah, rasuulka Ilaahay baan ahay, Ilaahay baa wax ii sheegahaya, mana i hoojinhaya, mana aan meel xun ka dhici doono. Iska dhaaf waxaan oo dhan aad adi dhib u aragto, nasri bay noqoni. Wada hadal wixii lagu heli waayo laguma helo xoog iyo muruq. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wiil baa maalin u yimid. Si fiican u dhegeysta, dhallinyaradu waa tihiin. Waxaan rabnaa aniga aan idinka baryahayaa, yah waxaan idinka baryahayaa waxaan la yidhaahdo wada hadalka horta bal culture in laga dhigto. Nin baa u yimid nabiga calay sala slam, wiil dhallinyaro ah. Wuxuu dhahay rasuulkii Allow, waxaan rabaa ani dhallinyaraan ahay, xoog baan leeyahay, macnaha waa jirkiisa waa khatar, jirkiisa aada u shaqaynhaya, zine inaad ii fasaxdo oon zinaysto oo adiga aad ii ogolaato inaan zinaysto yaan kaa rabaa. Adi maanta ruuxii arrintaa kuula yimaada xataa adigoo aan sheekh ahayn, war wax yahow saqajaanka aan naga tagun baad dhihi soo maaha, Ilaahay ka cabsada soo saa on uma badnaa. War wax yahow saqajaanka aan naga tag, acuudu billah, shaydaankan xagguu naga soo galay, saasaa la dhihi soo ma aha. U fiirsada nabiga calayhi salaatu wasalaam wada hadalka si u qiimeynaya u fiirsada. Wuxuu dhahay soo fadhiiso. Soo fadhiisuu dhahay. Wiilku uu soo fadhiistay. Waad fogtahay, soo dhowow buu dhahay. Wuu soo dhowaaday. Udnuhu buu dhahay mar kale, wuu dhowaaday. Udnuhu, wuu dhowaaday ilaa uu jilibkiisa jilibka nabiga ka saaray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu calayhi salatu wasalaam la galay wada hadal, dood, xiwaar buu la galay. Muxuu dhahay? Atuxibuhu liummik, arrinta hooyada in lagu sameeya miyaa u jeceshahay? Wiilku wuxuu maya, hooyadii uma jecli. Hadda ragga oo dhan hooyooyinkood in waxaa lagu sameeya ma rabaan. Walaashaa ma jeceshahay in rag kale ay ku sameeyaan? Maya, ma jecli. Hadda ragga oo dhanna walaaladood, gabdhaha walaaladooda ma rabaan in la xumeeyo. Gabadh adi aad dhashay in waxa ay samayso, maya maya, to aniga dhalaa ha ka yaabin. Hadda ragga waxaan aad adigu hadda u socotana rag baa dhalay. Eedada habaryartaa mid kasta uu leeyahay ma samaynhay, uma jecli. Nabiguna uu leeyahay calayhi salatu wasalaam, raggana uma jecla taas. Laabta intuu ka dharbaaxay buu dhahay, maaragtay, ilaah waxaa ku jira ka qaad. Nabiga u fiirsaday calayhi salatu wasalaam, wuxuuna barhayaa hal shay ah: ruuxa xataa wax adi raalli aadan ka ahayn hadduu kuula yimaado, buur ha kala dhicin, indhaha ha jarin, wada hadal. War balkaalay. Soomaali maanta waxaa laga leeyahay war balkaalay, war soo fadhiiso, war aan wada hadalno, wax aan isu sheegno, Waxaa laga yaabaa waxanba khaladka mobilkan la isku haysto ruuxan inuu mid u eg oo u lahaa uu ku khaldamay bes ah. Waxaa ku filan war mobilka anaa iska lahaa. Waxaa kugu daliila inaan ani leeyahay lambarada gudaha ku jira anigaa wada garan, hal lambar ood garanayso kuma jiro adi. Intaasoo daliil maaha kugu filan. Laakiin ruuxu ku qabsa mobilka anaa leh, anaa lahaa, waraa sidaa ilbiriqsi ku sidaa, muu sii daynin soo maa, bub bub bub, telefoonkiina dhexdiinu ku jabay, intaad dagaalaysaan baad ku istaagteen. Khasaara maxaa la faa'iiday? Mobilka waa jabay, yah, idinkiina dhaawac baa idin soo gaaray. Mar uu dhib dhaca oo dhib dhib ka tago oo maaragtay gaalada muslimiinta ay dullaystaan mooyaane, muslimka dhexdiisa Ilaahay oon wada hadal unba u jideeyay gacan inuu qof muslim kale gacan u qaadin, inuu gaalnimo cad u yimaado la yimaado waxa aan ka ahayn gaalnimo cad, kufrun bawaax lakum min Allaahi fiihi Burhaan. Qof muslim ah, qof muslina inuu kula dhaqma cunfi iyo dagaal iyo maaragtay Ilahay horta wuu xarimay. Sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr. Muslimka in la caayo faasiq bay qofka ka dhigi. Waa alkhaariju can daacati illaah, ruux faasiqa oo daacadii Ilaahay ka baxsan yay ruuxa ka dhigi. Waa walaalka aad ku dhahdo waxyaabo tuugga ah, dameerka ah, cay noocaasoo kale ah. Dagaal maba isu qaadeen, waaba gaalnimoba, diintiiba yaa kaa bixini. Alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Annaga waxa aan ka hadlayna 10 daqiiqa yaan hadda kusoo koobi oo hadda ka bilaabata. Diinta Islaamka sida ayna barayso, waxaa la rabaa qof qof iyo jamaaca jamaaca inaynu isu barno oon ka fekerno. Ma aha meeshan maasha Allah wadaadkoo maaragtay xamaasisan baa maanta noo yimid, hadal fiican buu ku hadlay. Hadalkii uu ku hadlay muxuu ahaa? Wallahi hadda ma xusuusta, laakiin hadalkiisu waa fiicnaa. Anyway, taa ma rabno. Waxaan rabnaa intaan meeshan kala tagna aan dhahno, war waxaan diin haddii uu yahay aan qaadanno. Ruuxa muslimka waxaa la rabaa ruuxa muslimka walaalkiisa ah, saaxiibkii ah. Hadda inta meesha fadhiya saaxiibada aad tihiin, dugsi, iskuul, madaraso, taxfiid aad iskula jirtaan, jiiraan aad tihiin, ruux ruux bal horta inaad u dhaqantaan shay kasta oo kusoo mara wada hadal inaad ku dhammayn kartaan. Wallaahi haddaad isku daydaan arrintaa, guusha aad ka heshaan waad onyaabaysaan. Waxaad leedahay oo kaalay muslim kelimaha, gaaladu tan xataa qaadan lahaayeen, xataa adduunka nabad baa la wada heli lahaaba. Arrin waxaa jirta adiga maskaxdaada soo mari waaye. Waxaa laga yaabaa maanta inaad inta ka tagto, guriga aad tagto, hoyo wallahi ani bariis ma rabo maanta, wallahi bariis ma rabo. Bal fiir adi, hoyo wallahi bariis ma rabo, maxaa rabtaa? Baasto. Mid kale wuxuu yahay ani baasto ma rabo, bariis baan rabaa. Laba dheri baa la karini miyaa marka xalka? Laba dheri oo mid bariis iyo mid baasta cidda laga karini. Okay, xoog baa kolka laysu adeegsani, kii xoog badiyaa cuntadiisa la karini miya? Xalka muxuu ku imani? In la wada hadla. Hooyo, bariis markii u dambaysa oo la kariyo waxay 3 beri ka hor, baastana shalaytaan cunnay. Hooyo, maanta bariis naga dhig, baasta naga dhaaf. Waree Cali, waree Cumar, Caasha, Faatuma, please maanta aan bariis cunnay ee naga dhaafa baastadan. Walaaladaa ka soo dhammayso, idinka wada socda. Hooyo kolka waxaa dhahay, hooyo bariis noo kariya. Laakiin hadduu kan dhaho wallahi inaan cunaynin haddii baasta la kariya, kan uu dhaho wallahi inaan cunayn, hooyana ay maxay samayni? Way wareeri, soo ma aha? Annaga cidaheenna guriga xitaa wada hadal kama jiro. TV-ga waxaa laga yaabaa Manchester iyo Arsenal oo ciyaarayaan inaad rabto inaad daawato. Wiilkii kaa yaraa oo xaafid qur-aankana inuu rabo Sudays oo xaramka dadka tujinaya inuu daawado. Remotekii baa laysku qabsanay. Ma dhacdo arrintaa mise ma dhacdo? Remotka in laysku qabsado. Inta badan wiilasha ciyaarihii waxaasay jecel yihiin, gabdhahana filimyadii waxaasay jecel yihiin, duqoyaashiiyana waxay iska jecel yihiin meelaha diinta iyo inuu khayrku maaragtay guriga ka shidhnaado. Remotkana waa hal xaba in wada hadal lagu dhammeeyo, loo dhaho remotekan hal gacana horta ha ku jira, haye hal meel anoo saar, bal maanta guriga waaba la seexanaya, waa bacda cishe, Sudays aan dhegaysano ha lagu seexdo, malaa'igtii oo guriga noogu jirta, wax ka fiican miyaa jira? Laakiin haddii remotka la isku qabsado maxaa dhici? Dhexdu ka jabay, adigana dhinac baad jiidan, wallahi wallahi, dig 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 dig. Remotka horta wuu jabay, number one. Number two, kastoo nabar iyo dhaawac iyo jaraaxa imaani.
Number three, si fiican caawa hurdadii maba kaaga imanaysaba, adigoo ciil la baktinaya seexan. Yani waxaasoo dhib waxaad wallahi ku dhammayn kartaa, ma garan, wax yar oo aan dhib lahayn oo wada hadal ah. War walaalow, remote-ka maaragtay adin noo hay, laakiin meeshaa noo saar. Macallinkaagii baad iskuulkii maaragtay ku yeesaa yeel, intaasaa u fiirsaa, iska dhaqaaqday. Wada hadal iyo waxba ma jiraan. Macallinkan ayar buu, okay, anaa saa ii fiirinaysaa, markska un bay kaa go'an tahay. Khasaare mise dhib faa'iida la helay? Laakiin waxaad heli kartaa macallin adoo xurmaynaa, macallin, maanta waxaan usoo daahay sidan iyo sidan iyo sidan baa jirtay, raalli iga ahaw. Wada hadal baad gashay. Macallinkii kolkaad la hadashay, jiiraankii, ilmihii jiiraankaa dhib yar uu kaaga yimid, hooyadii inaad u tagto, eedda wiilkaaga, eedda gabadhaada maanta saasay dhahday dugsiga annagoo ku jirna iyo saa ay dhahdee iga celi. Wax ka fiican miyaa jira? Mise iridda intaad u istaagtad dhihi markaa soo baxaan taan anaa tusi doona maanta. Soomaali waad yaryar tihiin. Maanta waxa mujtamaca Soomaalidu uu u dhaqmi leeyahay wada hadal ma jiro. Markii wada hadal u yimaadaan xaq laguma wada hadlo. Intan aan yaryarnahay ha la isdaba qabto, ha lagu soo barbaaro waxa la yidhaahda aan wada hadalno. Wada hadal waa jidka keli ah oo ambiyada Ilaahay liya dadka ku qanciya. Haddaad wada hadal ruux ku qancin weydo, wax kale ood ku qancin karto ma uu laha. Marka laga soo tago muslimka, xataa gaalka Ilaahay wuxuu yidhi wada hadla. In la wada hadla xataa gaalkii, Ibliis buu Ilaahay la hadlay, adi maxaad gaalka ula hadlaynin? Marka waxaa loo baahan yahay oon idinku maaragtay soo koobahayaa, diintan 1700 oo aayadood oo wada hadal ah Qur'aanka inoogu barto, inoogu sheegtay. Fiiriya hadda, u fiirsada, waan idinkaga tegay arrintaas. Salaada ruuxii ka taga ka warrama, sooma xuma? Soonka ruuxii Ramadaanka cuntada iska cuna sooma xuma? Zake iyo xaj ruuxii samayn waayo sooma xuma? Waa daasheen hadda. Wadaadka Ilaah yaa naga aamusiyaad hadda leedihiin. Labada xabo baa meeshan kale xataa nacam way dhiila yihiin bay leeyihiin. Ka warrama afartaa arkaanu islaam iyo shahaadateynka marka lagu dara. Arkaanu islaamka soo shan ma aha? Shanta arkaanu islaam aayadaha Qur-aanka oo ka hadlahaya waxaa ka badan aayadaha Qur-aanka oo ka hadlahaya keli a wada hadal. Yacni inta salaad ka hadasho aayad Qur'aana, inta zake ka hadashay, inta xaj ka hadashay, inta soon ka hadashay oo la isku daray waxaa ka badan aayadaha uu Ilaahay wada hadalka ka hadlahayo. Qaala lahu saaxibuhu wahuwa yuxaawiruhu, waa xiwaar, waa wada hadal. Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakumaa. Waa wada hadal. Meel kasta Qur-aanka bog aad furi oon ku jirin aayad ka hadlaysa wada hadal ma jirto. Aan isku barbaarina taas, aan dhaqan ka dhiganno. Mana aha cilmigan wax intii la maqlo automatic kuu geli ma aha. Waxaa la rabaa inaad adigo xataa haddaad yar tahay aad ka fikirto oo dhahdo, arrintan wadaadku maanta uu sheegahay sax ma tahay, saa ma u jirtaa? Haddii ay u jirto inaad dhahdo, okay, bal aan fiiriyo. Marka u horo chance u hesho cidda maanta markaad tagto arrin yar, hooyadaa waxaa tidhi, hooyo, 50 shilin baan u baahanahay oon kaadh ku soo gashado. Warbax naga tag bay ku tidhi. Bas waaban kaa tegey baa tidhi, waaban kaa tegey. Wax miyaad isu tartay? Haddii laakiin intaad u sugto hadhowta aad hooyo ma caanto, waxaan rabay saaxiibka inaan la hadlo, hebel Maxamed baan maanta isku ogeyn inaan masjidka darsi ku wada hayn, isma heli karna, telefoon inaan dirsa mooyaan credit iguma jirto. Hooyo, xataa haddii aad 50 heli karin, 20 ma ii gelini, 50kii bay kuusoo gelini. Dhib la'aan baad ku heli wixii aad rabtay. Laakiin haddaad dhahdo bas waa tahay, haddaan siinaynin wiilkaaga ma ihi, waxay ku dhihi waxba kuguma falaya, baxtag bay ku dhihi, wax aad tari ma ay laha. Maanta ka bilow cidda markaad tagto, hooyadaa wada hadal u fur, aabbaha wada hadal u fur, walaalada guriga haddaad TV isku qabsan jirteen ama wax kale isku qabsan jirteen u fur, saaxiibada oo dhan u fiirsa. Arrin yarood isku qabsataan waxaa dhaha, warniyahow kaalay, ama gabadh yahay kaalay. Gabar hadda waxaan ka hadlay marka gabadh yihiin, ma idinka idinkama hadlahaya. Aan wada hadalno arrintan, aan ka heshiino, wixii aad isku afgarataan. Soomaalida maxay dhahdaa? Ruux aad kaga adag tahay, fadhi aad kaga adag tahay looma sara joogsado.
Arrin aad ku heli karta si dhib yar, wada hadal aad ku heli karta, maxaa dagaal horta ugu raadsan? Waxaa tiri qalinkaaga isii macallin, qalinkaagaan rabaaye, qalinka isii baa tiri. Bas jeebkaan gacanta geliya, hoo baan ku idhi. Ama kistoo baan la yar tahay, macallin waan yar degdegahayo, maad qalinka wax yar tafadaale adigoo raalli isiisid. Waa wada hadal, fiiri. Laakiin intaad soo qaadaad gacanteeda jeeb, gacantaa jeebkaad geliso, qalinka la baxaysa, dhab baan kusiin, gacantan ku muroojina anigana. Waxaa laga yaabaa inaad iga xoog badaysa ood xoog ku qaadata, laakiin dhib baad u martay, soo ma aha? Marka hore waxaad ku heli kartay si dhib yar, qalinka please, qalinka isii. Waquuluu linnaasi xusna, hadal wanaagsan dhaha, si fiican oo wanaagsan oo dhib yar dadka oola dhaqma. Nabiga calayhi salatu salaam xadiidkiisa wuxuu ahaa, maaragtay, Ilaahay dadka wuxuu ku siiyaa dhibyarida iyo sahlanaanta iyo dhimrinta wax uusan dhibka iyo maaragtay uusan ku siinaynin ruuxu dhibka maaragtay shiddada iyo uusan ku siinaynin. Shay kasta bal aan isku dayna inaan u marno meesha ugu dhib yar oo ah wada hadal. Inta wada hadal albaabkiisa uu ku furan yahay, jid kale inaan loo qaadin. Intaasaan kaga bixi hadalkayga. Haddii aan ku dheeraadayna, dhallinyarada inta badan hadalka ma jecla, ilaa man raxima rabbuka. Hadda maanta haddaan ka sheekaynhayo ciyaarahan weekendiga soo socda, waxaan u malayn intan ka badan baa xataa ay imaan lahayd. 2 saac haddaan qaatana lagama daaleen ya. Laakiin waxa aan maaragtay idinka rabo waxa weeyaan diinta waxaa la yidhaahda aan dib oogu soo noqono. Soomaali haddaan nahay, Muslim baan nahay 100%, weliba dadka islaamka oogu ad adag baan nahay. Laakiin Soomaali dhibaatadeeda waxaa weeye meesha aan rabana waan ka qaadani Qur-aanka iyo diinta, meesha aan rabana waan ka tegi. Soomaalida hadda bahal xeer la dhahay aad ugu dhaqantaa. Haddaad dhahdo war xeerkan ha laga dhaafo arrintan oo shareecada islaamka ha lagu dabaqa, waxaa u ekaanaya wax kale. Aan dadka ku soo celinna shareecada iyo dhaqankeeda. Shareecadana si lagu sameeyo maalinba in shay lagu bilaabo, haddana ay ugu horeyso wada hadalka. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.